Haddaan Xabiibo meeshaan soo saaro, idin wada heshiisiiyo, wax kasta oo aniga aan gooyo talada waa iga qaadanaysa, soo maha?
Wax walbo ada aa goysid waa qaadana, laakiin ani heshiiskeeda kama rabo, laakiin wax walbo ada aa goysid waa qaadana, Xasan.
Shisheeye kalkaal.
Ha, hadda Xabiiboy, ma anaa mindi ku marsiinaya kula tahay caawa?
Markee haddaa aragtid qof
Macnaha hadda xaakin haddii lii kaa dhigo, mindi kuma marsiinaya. Kaalay Xabiibo, soo qabsato live, daaqadda furo, soo fariiso. Qol ahaan usoo fariiso, kaale ka garbax Maxamed badanaa marka.
Hooyo ha
Haa.
Been maahan taas.
Wallaahi.
Abta, aniga hadda arrintan macnaha ma dhamay karaa? Aniga hadda arrintan ma xalli karaa ay kula tahay?
Ha.
Aaminsana inaa xalin kartid.
Yaa?
Ma aaminsana Xabiib Cabdi inaa inta soo saartidaa.
Mayo, laakiin haddaan galo aan xalliyo, ka waran aan keeno, inta keeno? Cajiib miya?
Wax walba Wallaahi ma keeni kartid, wallaahi.
Ah, qof nabad raba maaha.
Ma keeni kartid bay.
Oo macnaha inaa aad soo hor fadhiisatid oo wada hadashiin nabad ma waa dhici kartaa, sooma? Haddaa toos u wada hadashiin.
Ee fiiri, maxaa imaanaa ma taqaannaa markii aan hadda live saarnaa maano.
Ha.
Eeka markii qolkan ay imaadaan waxaa dhici karaa kuu sheegaa hadallada iska hor hadallo mataqaanaa la dhaafi karaa, la dhaafi karinaa jirta, ma fahanti?
Haye. Ya.
Soomaalidana oo caddaanayso.
Haye.
Ma fahmi?
Ha.
Ee oo ku eedana oo ku ceeboobeysaa jirto oo Ma fahmi?
Maxaa ka mid ah? Ya.
Ma fahmi? Marka su'aala wixii aa sheegay inay ka cabsanaysaa.
Okay, hadda haddaan baaq u diro, ka waran abti, aan dhaho Xabiibo imaaw si toos live ah, adigii Maxamed waa laydin wada hadashiisiinaa, arrintiinana anaa xalinayo, haddaan ugu baaqo ee imaato, adiga ma ku qaban karaa markaas hadday soo furto daaqadda ee soo fadhiisato ee dhahda aniga waaye, ee adigana garta ma geli karaa? Ma i ogoshahay garta inaan goy karo?
Waa goy kartaa.
Ma kalsooni.
Soomaaliya waa ujeediin marka.
Xasan, midaadan fahmin, wuxuu ku yidhi anig garta waa ogolahay, adna waa kugu kalsoonahay, waad goyn kartaa, laakiin wuxuu ku yidhi dhankan kale habaryar baanan marnaba ka suurtoobayn mar walbo in laga garhelaya og tahay.
Ha. Maya, habreer waa asaga soo dhoy. Fiiri, inay ka suuroobis in kale ma keeni kartida uu yiri asaga, waa saas. Lacalla haddaan keeno dhahay, haddaan keeno maya, ee hadda haddaan keeno, lacalla haddaan keenane, ilaa waxaas ma dhici karaan, lama dhihi karo
Ee macnaha ayadaan rabin buu ka wadaa, kama wado ma geyn karta adiga kama wado. Allah
Isdhaafaa soo baxaaya, hadalla isdhaafa aan soo baxayo.
mawdi. Lacalla haddaan keeno ayada. Maya, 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 aniga hadda waa isfaham.
haddaa keento habaryartiis inuu la heshiiyena uu rabaa asaga, sax Maxamed?
Lacalla haddaan keeno Maxamed, waxaa ii fududaynaya inaan wax kasta dhammayn karo, soo maha? Haddaan soo saaro meeshaan Xabiibo.
Haa hee.
Haddaan Xabiibo meeshaan soo saaro, idin wada heshiisiiyo, wax kasta oo aniga aan gooyo talada waa iga qaadanaya, soo maha?
Wax walbo ada aa goysid waa qaadana, laakiin ani heshiiskeeda kama rabo, laakiin wax walbo ada aa goysid waa qaadana, Xasan.
Hay, Soomaaliya ka warram.
Carkeen.
Waa kugu raacsannahay annakuna.
Ha, ka waran, ka waran wax wal haddaa Xabiibo ee live soo gasho, inta aan soo saaro, wax alla waxa ii qaadidaan qaadana uu taagan yahay ayada, laakiin waxay ka shaqaynaysaa qolka ha laga soo ceeriyo, qolka yaa lagala hadlin, hala soo tuuro.
Hadalla Xasan.
Waxay ka shaqaynaysaa 3000-dii aa u shaqaysay oo qolka daari ya staafkeeda he.
Staafkeeda kusoo diray, staafkeeda kusoo diray, haa.
Ma ani staafkeeda ma aqaano. Aniga waxaan rabaa ayada iyo adiga inaan soo saaro lifeka oo macnaha aa wada hadashaan, gartana aan gooyo, saa igu aa ii ballan qaaday 1000 qof hortooda, talada aan qaata, talada aan gooyna aa qaadanaysid, aa ii ballan qaaday, ma fahantay Xabiibo? Marka waxaan waa fudud yihiin walaalay, ina adeeray, iska dhaaf dadka aa iisoo diraysid, soo fariiso, banaanka u soo baxa. Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax waayo hadda Xabiibow soo bax waay, banaanka imaaw, miiska wada hadalka imaaw.
Xasan oo Xasan oo dhagaaga sii waxyar Nuur calaa Nuur waxyar sug sug waxyar adiga buud gala
Jeeso. Xasan Jees.
Waxyar Nuur calaa Nuur sug.
Xasan Allah. May hal mar Xasan waxyar ku fakridan ku darsanaya maadaama macallinkayga fakridan ku darsanaya.
Haye.
Sababtaada Xabiibo u keeni karin makuu sheegaa? Sababtaada Xabiibo u keeni karin dhibka ay geysatay, mahardhada ay geysatay ee og tahay, ee weli dhib kale sii geysanaysaa oo weli wadaa oo waddada kusii jirtaa. Dhibkii hadda ee waddo baa ka weyn inta ay meesha inaa meesha ayada meesha keento bayse kaaga yeelayn. Laanna wax alla wax soo samaysa dhan baa ka fashilmaaya. Saasaad u keeni kara Xabiibo. Xabiibo dhulkii cirka waxay samaysa waa ka weyn yihiin baa ku dhahay. Maxaa kaa qaldan Xasan? Adig waa fududaysanaysaa be.
Ha.
Maya, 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 dhegeysta dhimayo, dhegeysta, dhegeysta.
See waxaa nin miskiin.
Aniga Waxaan heestaa oo Qadro ay hadda maqlaysaa in adeerteen Qadro iyo Soomaali weyn oo 1200 waxay maqlayaan inaan ogolaasho heesto Maxamed Yare Canadian boy haddee Xabiibo life inta soo fadhiisato oon wada hadashiisiiyo inaan wiilkaas aniga waxaan u soo gooyo oo iga qaadanayo. Soomaaliya markhaati ma iga tihiin waay. Maxamedow, adna raalli ma ka tahay waay? Yeesow dhahay. Inay imaataa nabadda ku xiran tahay bis.
Laakiin Xasan, midaan ku weydiiyo. Midaan ku weydiinayo waxay tahay, habaryar hooyo booskeeday ku jirtaa, soo ma ogid sideedaba?
Heshiis ma rabo ku dhahay, laakiin Ammaanaan siinaa waay.
Dhegeyso.
Dhegeyso, waa kala tegi karnaa waay.
Maya.
Ku soco.
Ha, laakiin xumaataday geysataa.
Dadka hadlaya u jawaabayo, adi maaha.
Ha, xuma habaryar waa hooyo booskeeday ku jirtaa, waa naas irmaan waaye. Meesha hooyo ayna haddii ay ka maqan tahay booska habaryar ama abti u dhigi lahaa waaye. Marka waxaan leeyahay habaryarta noocaasa, ayadoo weliba raalli iga ah oo iga raalli noqonaysa waxaa afkayga kasoo baxaya, ayadoo habaryar ah oo la dhalatay gabadha, heerkaas xumaato ah wiil yar ay 100 jeer dhali kartay waarid u tahay, maxaa gaarsiiyey inay saas cunuga yarkaa ula xintanto, ay u xumayso, ay maaragtay? Waa waxaan habaryar ka suurtoobin, aniga igama suurtoobin.
Aabaheedaa dil, wax kale ma ah. Waa dhasha aabaheedaa dhintaa lagu dhahay, cuqdada meesha lagaaga qaado.
Maya, maya.
Ka waran waxaas nafsiga Soomaali oo dulmiga.
Habaryar waa inay intaas ka darajo weyn tahay. Habaryar waa inay darajo weyn.
Fiiri. Maya, oo ma fahanta abaay? Fiiri, cunugaan markuu dhashtay qumayow nagu noqda camal waay.
Sabab qumay ugu noqonaa?
Aabaheeda.
Ilaaha dadka dila, ilaaha dadkana dhaliye.
Ee hadda saas Soomaalida waa aaminsan tahay.
Ma aamini kartid, see ku aaminaya haddaad muslim tahay, haddaad gaal tahay?
Maya.
Maya.
Soomaalida qaar way dhahaan naag markii la guursado wax kale, war naagtan waa qumaya, reerkaa laga saaro, waa la dhihi jira dhaqanka Soomaali oo duqahay wadataa. Laakiin Xabiibu ilfadli kon imaaw.
Superstitiosaa la dhahaa, waa waxa dadku ay dhaqan u leeyihiin, Xasanow, laakiin dhimashada ilaaha
Waxay u kaadi Khadroy, waxay u kaadi abaay Khadr, ii kaadi cunug. Maxaa tiri, Maxamed?
Eedaa duq ee buu 60 sano jirtay.
Ay, ka waran.
Hooyadii eeda markaa fiirisidna, hooyadii aa moodaa inay weyntaa ku dhahay.
Hooyadaa dhibaatadaa weynaynaysa iyo dhibaatada ku dhacdaa ka dhigaysa cimri deg deg ay ku rideen, taas waaye.
60, Xabiibada la sheegaa 61 ay jirtaa, naag weyn maano.
Ha, laakiin hooyadaa
Gabarna sida loo yaalo ma aragti, sida loo yaalo ma aragti, 61 waa la jiraa wallah.
Dad waxaa jira aan da'da ku tashan.
War hadda ani guddi Guddi nabadeen ahaa u xil saarayaa oo Qadro ku jirto, Xabiibi inaa ku qancisaan inay qolkeyga soo qabsato oo liveka kasoo qayb gasho, because qolal kale way tagtay, ergey u dirsatay. Qolkeyga ha imaato Xabiib, banaanka usoo bax, qolkan qolkaagii waaye. Maanta cid kaa xigta male, tolkaaga qolkaan iska leh, qolkaan qol iyo badhaale ceer waaye. Adigii dhibkii geystay ayaa haddana xaakinkii iyo badhaale yahay. Kaale imaaw. Maxay u diiday? Anaa kuu goynaye, kaale imaaw, gartaan kuu kala tuure, meel aan garta jirin ha ka raadin, kaale ha qolal kale waa tagtaaye, kaale imaaw Xabiib.
Waa la yaab. Dad waxaa jira, Xasanow, dad waxaa jira la yidhaaho shisheeye kalkaal.
Walaashaydii. Ha, hadda Xabiiboy, ma anaa mindi ku marsiinaya kula tahay caaw? Ma anaa hadda xaakin haddii lii kaa dhigo mindi kuma marsiinaya? Kaalay Xabiiba, soo qabsato live, daaqada furo, soo fariiso.
Hooyo.
Qol ahaan usoo fariiso, kaale ka garbax Maxamed. Arrintaana aan iska xirno. Abtu markay imaato in soo fariisato, wixii aan ku xakumo waa qaadanay maahano isla markii.
Ha, yarka yar waa yiri, saasuu yiri.
Yaa abti, may maqasha abti?
Ha, waa qaadana ha.
Ha, waa kaasa. Dadaa waxay ku leeyihiin maya, hubi hubi, waa hubsan yahay Maxamed, nin geesi ah waay abti. Midda kale see hooyo guri
Qolalka kaleba waa ka daldalmaya, qaada uga carartay, laakiin qolalka kaleba waa tegaya haddana shisheeye.
Waa dulmi ay isla og yihiin, waa dulmi ay sameeyeen. Waa fiiriya qolkii Daahir markii laga soo tegey inay iska aamusaan sooma ahayn haade. Qolal kale koreen.
Qolka Daahir Qolka Daahir maxay moodeen mataqaanaa?
Qolal kale aadeen. Hee.
Qolka Daahir waxay moodeen sheekada inay meesha ay ku eg tahay, ma fahantay? Ayuu 3000 saasay ugu baxday sheekada meesha waxay ay u eg tahay. Ninkaas waa soo afjarnay, dambe ma baxay. Daahir hadduu caawinayn, yaa kaloo caawinaya? Macnaha sheekada, ma fahantay?
Habeenka inta imaanaysaa lagu kala baxay biyaa lacagta.
Yah.
Habeenkii inta imaanaysa qolka kow lagaa soo tuurayo, meesha kusoo tuuraysa.
Maya, habeenka waxa lagu kala baxay lacagta oo Daahir oo dhahay haye arrinta ani gacanta macnaha yani kala Ninkaas waxaasa laga soo sheegay, hala ogaado Canadian boyna arrintiisa yani ma qabanayo.
Aan ka taaga.
Markaas wixii ka dambeeyey 3000 sidii u dhiibtay Daahir waa kaa dhiciyaa laano lacagta soo dhiib ninkaasna bartuu.
Hadda Daahir asaga waxba ma qaadan miya, abti? Qoftaan le kala tuurato waxa.
Daahir ma ka hadli kari tali, Daahir ma ogi.
Daahir waa la siiyey.
Laakiin ani adna ii sheegtay.
War kalaa ii baxayba Daahir waa xaal mastuura loo maray, waxba lama siinba ee qofka wax qaadato ubax waaye.
Sheekada ma fahmin marka hore, Xasan.
Maya, taas anaa ku dhahaya.
Saas waaye.
Daahir halkaas lacag kama qaata.
Xasan Xasanow, Daahir dhabarkiisa laga dhiibay lacagta noo.
Xasanow.
Maya, Daahir dhabarkiisa lacagta laga qaataa lagu dhahoyaa, ma fahmin? Dadaa dalaalay, Daahir ma oga laakiin.
Daahir ma oga.
Iskaaga bax camal alayiri
Daahir oo arrintan faraha kala baxaa la yidhi. Aniga hadda maanta Kalsooniyaan kugu haystaa.
Suga, suga, suga. Su'aal muhiim ah meesha taalla, ukaadiye bal. Xabiiba maxaa ugu qoran?
3000 soo qora,
Su-aashaan ka jawaaba bal, ukaadiye. Waaba rabnaa in lasoo qabtay.
Anaa idiin sheegay.
Laakiin 3000 yaa qaatay?
Sug, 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 sug. Gabaraa qaadatay oo habarartiisaa qaadatay, asaga habarartiis ah aa qaadatay.
Daahir waa
Daahir waa la hoosaasiyey, waxaa la yidhi arrintan annagaa dhexdeena dhammaystiran, naga dhex bax dhexdooda waaya. Daahir ma oga marka. Daahir marka waayaa waa iska baxuu yidhi, laakiin lacagti waxaa qaatay qof kale, asaga habarartiisaa qaadatay, ubaxaa qaadataa lagu dhowyaa, ubax gurey waa kaasa 3000 la soo qoraysa.
Ubax 3000 aa lasoo qoray.
Waraa, Xasanow. Sug, sug, sug.
Haa, qof kasta qolka markay caawa tagto 3000 aa loo qoraa ubax. Daahir uu yaaba wuxuu dhahaa 3,000 maxay tahay?
Xasan.
Buuqa hadda ka dhacay qolka
Xasan. Xasan, waraan ku hayaa, dhegeyso Xasan. Ma xasuustaa habeenkii ugu dhoweey Daahir oo Sheekh Rusheeye loogu wacaayo oo qur-aanka la saaraya markiis?
Haa.
Daahir waa la taagay, waxbaa loo soo diray, hanjabaad baa loo soo hanjabay, cunug waa sii waday, waa sii waday, gacanta taagtay.
Maya niyow Daahir fiir, anaa hadda kuu sheegaa, dhegeyso sirta nuur calaa nuur jooji horta adiga baha fududaan. Daahir maadaama wuxuu ku yidhi loo keen, fiiri qolka Daahir waxaa geeyey ninkan, ubaxaa geysay, ubaxaana ka celisay, ma fahantaade?
Anaa ku dhahaya.
Daahir waxaa la yidhi naga dhex bax, saas miya ab?
Waa i geysay.
Ya.
Suusugaa i geysay ana qolka.
Haa, qolka soo sooyaa ku geysay. Kow u kaadi marka, kow qolka soo sooyaa ku geysay, ubax intee ka soo gasha marka?
Ubaxa?
Haa.
Ubax horta xabiibaa raadisaa ku dhahay.
Haye.
Ubax xabiibaa raadisa, xabiib markay raadisay waxay dhahday ubax xoogaa Daahir inay isku dhow yihiin la ogaa ee hadlaan.
Haye.
Marka xabiibaa raadis ubax, ubax waxay dhahday ninkaas naga Daahir ninkaas la hadal, ubax anaa dhameynaya dhahday.
Haye.
Marka xabiibo ani ma aqaani yani lacag kaloo dheeri mataqaanaa haye waa umana isoo dir, waa ku hadlayay moobeelka dartaada igaa isoo dir lacag, ma ogi waxyaabo noocaas oo kale yaryarooti inay jiraan, ma fahantay?
Sax.
Laakiin waxaa dhacday Daahir Cali Sow markuu arrinteeda maadaama yani qofka maxaa loo soo diray Daahir Cali Sow mataqaana inay ka dhadhacsiiso mataqaana inay dadkan ka dhiciso, ma fahantay?
Haye.
Daahir Cali Sow markuu dhahay arrinta gacantaa ka qaaday, ammaanaa siiye, marka maxay noqonaya ninkaan cid kaloo wax u qabanaysa ma laha, ma fahantay? Hooshna waa dhimay noqonaya.
Haa.
Ayuu cad sidii marka saddex kugu dhiibtay.
Haa, Daahirna ma oga 3000 qofkaana meesha ah waxeeda ka qaadatay.
Waa marka
Ma ogo Daahir, ma ogo, ma ogo.
Adna waxay dhahday habriirtaada waxa waaye lacaga laga qaato, naago badanaa yani isdagaaleen oo waxyaabo badan ay sheegaysa oo mataqaanaa ubax xataa way isdagaaleen, lacagay ka qaadato, waxaas camal ay sheegaysa.
Adu waa la rikataaray.
Waa la qiyaamay.
Adna
Waa la qiyaamay.
Waa la kataariyey.
Rikaataa lacagtay ku bixisay no.
Qolka AJ saarneed oo mataqaanaa iyo mataqaanaa qolka oo AJ saarneed kaadleys ayaa dhiwey wixii been daldaleys ee ay sheegtay.
Alla gabadhi beenta haa, acuudu billaah. Hadda caawa qolka Daahir markuu soo furo ubax 3000 haddii loo qoro buuqaa dhacaya. Daahir wuu akrinaa, maxaa laga wadaa dhaha 30,000?
Xabiibo qolkaagay joogtaa.
Isqabsanayaan.
Xasanow.
Ya.
Xasanow, qolkaagay joogtaa ee lagu yidhi, qolkaaga hoosay joogtaa.
Yaa waay?
Xabiibo.
Xabiibo soo qabso habo. Xabiibo ma aqaanaya ani. Xabiibo kam
Aniga xataa ma aqaano waxa ugu qoran, dadkan weydiinaynaa.
Xabiibo maxaa kugu qoran? Sig waatana waa soo qabanaa Xabiibo.
Oo maanta video furanaysa. Habta Xabiibo wejigeeda ma taqaana adi?
Haa.
Ay, qof kale hadduu dhaho aniga waa horaa ka fahmay maano.
Haa.
Ee magaceeda maku soo qaban kari? Maxaa waa biribaadaa gashee gabar surra, maxaa kaa qaldan? Biribaadaa gashee laguma soo qaban karo. Yaa okay, yaa ku dhahay Xabiiba haddaa joogto walaalay maanta gartaan ay kuugu dhowdahay, haddaa aragtidna ballan qabso, anigana ballan waxaan kaa qaadaa inaan gartaan dhammeeyo. Adiga Maxamed asala af cas aa is cafisaan oo bannaankaas aa kala martaan, buuq aa iskugu imaan, diyaar muu tahay? Mase Xabiiba lacagaa rabtaa inaad bixiso oo Maxamed
Oo laalaab Xasan oo
oo laalaab kala jirin aan ku iri. Haa, waa kanaa Soomaali weyn aan ku hor dhaariyey 1500 oo madaxa iigu dhibtay. Xabiiba soo fadhiisa miiska wada hadalka, gartaan goynaynaa, Soomaali weynaa goynayso. Abti inaad soo hor fadhiisato su'aalo ma weydii kartaa ayada oo muhiim ah is leedahay weydii? Haddaa weydiidaan aan iska qanci doontid ma jiraan?
Anigaa weydiinaa wiilku haddoona ogeen.
Muud ka soo baxabti, muud ka soo baxabti.
Haa, Soomaali hortooda kureysana.
Macnaha Soomaali hortooda haddaa kula hadasho waa qance maahano?
Waxaa sheego eedaa dhihi karin been waay.
Inaa hortooda Soomaali ku dhahdaa rabtaa kadib waa qance adig.
Waxa ani sheego waa ku dhaa eedaa dhihi karin beentiisa waaye haddee inta imaado.
Haa.
Waa ka daba geegeyn mafahan.
Sax.
Ayuu kolley meeshuu ku ceeboobay waa huwaan, laakiin ma soo korayso, aqligeeda qabtaa taliya.
Maya, ani waxaan isku dayaa odayaal iyo aan hadda u diraa, waxaan isku dayaa inaan jawaab kuu keeno. Ani hadda ka hor abti waxbaa ii dirsatay, meeshaa wax iiga dirsatay, jawaab waa kaga keeni jira soo ma yaa?
Haa taliya.
Jawaabaan kuu keenaa ilaa iyo caawa oo ah Xabiiba waa imaanay, waa wada hadlaysaan iyo ma wada hadlaysaan, okay?
Diyaar waay.
Laakiin hadda hoosay joogtaayaa la yidhi.
May, dadkan waa iska dhahayaan.
Wallahi way fiirsanaysaa, wallahi waa u dhaaran karaa.
Yaa?
Wallahi way fiirsanaysaa wallahi.
May, way joogtaa, laakiin waxay ku joogta yaa yaqaaniye.
Aa, in ogaado waa magaca u saaran.
Yaa?
Magaca u saaran inta laga degto.
Magaca adiga waa la yaqaanaa. Maya, adig Qadra kugu qoran, masawirkaa kugu qoran, qof isqarinaya ma la ogaa karo ilaa uu hadlo, ma fahamti?
Haa, taas run waay.
Marka hadda ka hor ay dhacday gabar oo Saafi la dhahayo yaa waxay raadinaysay naag duniya la dhaho oo shir qooshay. Habeenkii dambe qolay isla soo fuuleen. Duniyadii iyo saafidii is ag fadhiyo. Marka ma taqaano qofkii, magac ma u saarno, masawir uma saarno. Mar dambe ani soo ogaadaa in naagtii aa maanta qolka la saarneed waxa waaye waa duniya, waa qaracantay. Waa adigoo hadda aan ku dhaho Maryantaan aan muddo raadinaysay, aan ku dhaho Maryan waa qofka korkaaga saarnaa, waa qaracmay, soo ma?
Waa qaracme, haa.
Saafiya saas lagu sameeyey, waxaana ku samaystay qof kale ee saaxiib u malaynaysay. Marka saas waaye. Marka aniga wejigeeda ma aqaan, hadday imaanayso wufuudaan u dirayaa, wufuuddaas ayaan rabaa in ay yimaadaan arrintan ila gorfeeyaan. Abti, hal su'aal kale. Abti, hal su'aal kale.
Hay, weydii.
Maqalka waa yaraadee. Sug, waxaan mud saarayaa qadre si oo laysku maqlay. Ha, abti, hadda may maqashaa abti? Ani hadda dhabarkaaga kama shaqaynayay, laakiin maalin aan aniga adi isla hadlaynay oon ku dhahay abti arrimaha iiga waran, waxay ii sheegtay in cadaadis badan oo ku saarnaay, ma fahamti? Hadda ani cadaadis badana ay soo saaraysaa oo meelo badan ah, laakiin cadaadiskaas badan bini aadana ahay, macnaha haddoo iga tan bato maxay kula maxaa see wax u xali doontaa abti?
Caadi waa ka dhaceele maano.
Haa.
Haa, intaas le bis.
May, Soomaali run ma jeclo. Macnaha war cadaadisaa jiraan dhahay, ninkan qol kasta oo tago ama lacagaa dhiibooya ama dadka waa laga saarooyaa, wax fahma.
Ana hadda ciwaankeyga kale waxaa loo sheegay mataqaanaa in oo mataqaanaa ciwaankii report oo lagu sameyn karo oo lacag la bixi karo, ma fahanta?
Haa.
Mise wax lagu sameyn
Ani report wax waa liiga qaadi waaye.
Ani hadda ciwaankeyga ani Ma ii dhuujisneen noo, ma fahante? Marka qaladaado aa galan way jiraan. Marka xay micnaha si fiican iskuma adkeenin no.
Sax, ani ciwaankeyga waa adkaysan yahay, laakiin dacwo iyo meel walba gar qoftaan qof maharta ah waa, ma fahanta adi? Odayaale wacee, nabadoone wacee, meel kastee wacee.
Ciwaankayga hadda tooni kooga maraayo caadi waa waxa soo dhigi karaa, laakiin live kama soo kori karin. Waxa lagu sameeye kaala sheeg. Ah, yoo soo hadlin waa halaas maanta bis yoo soo hadlin.
Ani wallahi fiiri, ani hal mid aan isku dhiibi karaa abti, aan arrintaada uga dhici karaa, waa ayadoo imaato oo live soo gasho, soo furato oo arrintiina aan xeli waayo, markaas waa iskaga bixi karaa, maahano? Laakiin intay soo furan inay imaanin, ani waa joogaa mar walba, mar walba qolkan waa soo furaa, waa diyaarsanahay. Abti, ka hor
Reel waay.
Taliya, ka hor arrintaas arrin culus waa. Labadiina oo live ah, labadiina oo live ah kadib waa dhihi karaa dadweynaha aniga labadan liveka waa soo saaray. Haddii horta hore live soo gasho, arrintaa weeba dhammaanayaba oo wada hadlaysiin, banaankaasaa la kala marsiinaa Soomaali weyn horteeda. Laakiin inaysan soo hor fariisan karin haddii caddaato, dee ayadaa isku caddaysabay gardarrada. Iyadaa isku caddaynaysa.
Waa huwaa ku dhahay. Nama ii hor imaan kartaa ku dhaha, waa huwaa. Fahme had kii hooyadii codka
Hadda.
Waa bunaa kii codkiina oo mataqaana oo ku daaraya meesha.
Xalay.
Ah, middaa la yaaba waxaa eh maxoo joor ugu soo duubi waay markay Xamar ay geysteen ay kasoo duubayiin ka hor waxaas dulmigaas ka hor haddana warqaday sii xidhooyin.
Warqadaas saxiixaysa ma lagu sharax kan Maxamedow?
Walaa wax
Tuug waa xayo cabi.
Yaa walaa qofkaas muud gelinayo.
Dee haddii hal qof muud ka soo baxo, waa ma la maqlayo ninkan. Qofka markuu hadlo inuu muud si saaro waa asaga, asna dad badanaa la jooga meesha. Marka akhyaarta sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha lahow, meeshan waa halgan boolaa idin tuuraya. 1400 oo qof waa tihiin. Ma la halgamaysaan Maxamed? Ilaahaa niigu dhaariye, ilaa uu guushiis gaarayo ma la halgamaysaan? Mase haddii laaluush iyo waxnidisi waa qaadanaysaan oo waa ka hor imaanaysaan? Boolkaasaa idin tuurayaa, bal inaad halgamaysaan Maxamed ilaa iyo ilaa uu guushiisa ka gaaro waa la halgamaynaa, qosolka waaye. Ma la halgamaynana ooyinta waaye. Ha, boolka waa kaasaa. Ilaa oo guulaysto waa la halgamaynaa, Ilaahay dartiisaa ula halgamaynaa. Bal caawa aan ark inta codaysa keliya aan arko. Ilaahay dartiisaa ula halgamaynaa waa qosolka, mana ka hari doono. Ooyintana waxaa waaye waa oo qabiil qabiila u leexan doonaa waaye. Ha, intaa Ilaahay dartiis uga halgamayn 1400 oo qofaa ku jirto. Bal inta Ilaahay dartiis ula halgamayso qosolka waaye. Taageerayaasha Maxamed waa qosolka, waa la halgamaynaa wax kastoo dhaco. Qosolka riixa, dad qosolka soo qoraayo, qosolka riixa, waxba fahmaysiino. Codeeya, 500 gaarsiiya bal codka xataa hala arko qolka haaf inuu ninkan taageersan yahay. Haa, aniga marka waa ujeedaa Maxamed, maasha Allah, Soomaali badankeeda way ku wadataa abti ujeedido. Soomaali badankeeda waa ku wadataa, in yar oo ah 26 qof camal aa kaa soo horjeeda oo kooxdeeda ah. Ani balan iyo axdi waxaan ku qaadayaa inaan kiiskaaga daacad ka ahaado. Midda keliya oo guul iigu dhow waxaa waaye Xabiibo inta soo korto, maahano abti, oo live ku soo hor fadhiisato ay arrintiina ku dhammaan kartaa. Ergana waa u dirayaa, baaqna waa u dira. Hadda yaa wax ku darsanaya marka Qatar iyo
Abti, waa ku salaamay. Kenyan boy, waa ku salaamay. Guushaada way soo socotaa maalmahan, guulahaaga ujeedaa. Ani cousinkaaga ahay, waa saaxiibkaaga qaaliga, waa kuu helinaa, tiimkaagaa nahay, dadka hoos joogo dhan waa kuu heliyaan. Marka waxaan ku leeyahay dadka lacagta qaata ma nihin, lacagta anagaa sameyno. Waxaan leenahay insha Allah waa guuleysan doonaa, waa dholo cadeyn doonaa insha Allah. Dadka hoos joogo shaashada gargaraaca, waa mahadsantihiin. Tabadgaree liiskan, waa team hooyo, waana mahadsantihiin. Thank you.
Anaa ku xiga wiilkaas.
Dad lama soo qaban karo. Ha, qolkii waa xiray, ku soco.
Garabkaadaan ahay, garabka Maxamedaan ahay, waa ini taageersanahay. Hiil iyo hooyo wix la iiga baahdaba diyaaraan kuula ahay habeen iyo maalin.
Maasha Allah. Abta, hal mid kale, say wallaahi inaad dadkan u ballamiso waayo dadka suuqa beenta kuu gelinaya sidii kuwii xaloo kale. Say wallaahi inaan u ballamino ee inta imaadaan ee garab istaag kuu muujiyaan mar kale aan rabnaa, ma fahamte?
May, say wallahi waa lagu tusaa. Say wallahi aniga micnaha wax ii qabtay oo mataqaanaa say wallahi ahaayeen waa arkay, waa keena.
Kuwa beenta ahne ha iska macnaha ha iska duur galaan. Maasha Allah, aadan waxaa ugu faraxsanahay taageerayaasha Maxamed inaa wiilkaa markasta garab taagan tihiin. Waa guulaysanaynaa, xaqa Ilaahay ha u hiiliyo. War haddaa haysid wax aa nugu qanci kartid oo Maxamed ku gardaran yahay, noo imaaw, kaalay na qanci. Ha aadin qolalkaas kale, qolal beena ha soo furanina, ha ka doodina, meeshaana ha ku cambaaraynina, muxuu u tagaa iyo annaha igu eedeynina. Imaada ha dhammaantiin dadka Canada joogane. Waxaan idinka rabaa Maxamed inaad garab istaagtiin. Maanta idaacadda saxda ah iyo meesha saxda ah oo Maxamed ka hadlo waa halkan, Radio Muqdisho. Haddaa maqli jirteen, Radio Maxamed ah meesha hadda oo ka furmaayo mar dambe meel kale kuma arkaysaan, xaqiisana oo dhaxsanaya.
Xasano, waa kaa deganaa, laakiin reer Canadaan rabaa inaan la hadlaano, reer Canada.
La hadal.
Dadka degan magaalada Canada, hadday tahay magaalo madaxda iyo hadday tahay midda labaadba Toronto iyo meel kastoo aad ka degantihiin, waa Khadre Aadan Tubaag qofka inila hadlaaya. Wiilkaas inaad garab istaagtaan aan rabaa oo hiil iyo hool aa u noqotaan oo qabiil aan la fiirin. Wiil la dulmiyaad tihiin, wiil la baabi'iye waaye isaga iyo hooyadiis oo lacaga lagu bixiyey. Waxaan leeyahay reer Canadow, haddaad walaalahay tihiin, aniga 95-tii ay ugu dambeysa Canada, kadib ma tegin. Waxaan leeyahay dadka Canada degan oo ugu xiran oo ila socda oo eheladayda iyo dadka asxaabteeda baan leeyahay iyo dadka kaleba oo best friend aan la ahay, wiilkaas ha la garab istaagaan ku leeyahay. Wiilkaas ha la garab istaago. Halkaanaana iska soo wada xaadirin doonaa, anna halkaanaan iska soo xaadirin doonaa. Adigu 3000-aa ka hadlaysaaye, hadday noqoto laaluush in la bixiyo, 100,000-na waa bixinaynaa. Taasna ku tasho. Xasan Jeestana waa ku salaama. Ilaahay garabkaada ha gelo. Mar kasta aad rabtid isoo qabo, garabkaadaa nahay, aan hiil iyo hool iyo xoolaba kuula taaganahay, insha Allah.
Haye abaay Qadar, aada u mahadsan tahay inaan adeertay. Thank you very much. Haye gabar Surre, kelmadahaaga America waa loo soo daayay, la hadal, baaq u dir dadweynaha.
Laa ilaaha illa Allah. Saa idinkugu xiisa haddaa ogaan lahaydaan.
Anoo madax furanaa soo galay, raalli ahaada. Oh my God.
Cunto ma cunin labadii beri aa naga maqnaydeen. Haddaan reer Americana cunto ma cunin. Marka
Haye maya, baaq u dir ninkaa Maxamed, baaq u dir dadka ku dhegan kiiskiisa, la hadal.
Waxaa dhacda wiilkaanayt, Ilaahay hay subxaana watacaala ha garab galo. Wiilka ha loo hiiliyo. Mii maqlaysaa abo? Waxaa
Si toos ah.
Wiilka ha loo hiiliyo. Gacan ku dhiiglayaasha lacagaha ka cunay dhan ha lasoo qabta, lasoo afjaro. 3000 lacag badan waaye America. Maxaa kugu dhaca? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wiilka yar ha loo hiiliyo, ilmaheena camal waaye. Ilaahay cadowga ha ka qabto. Ilaahay waxaan ka tuugayaa bilihii Ilaahay uu jeclaa oo aad iyo aad ku khayrka badnaa aan ku jirnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkeena meel walbaan joogno u aqbalo, oo asaga iyo hooyadiis iyo walaalihiis Ilaahay ha kulmiyo, oo Kanad wada joogaan, uu hooyadiis dhabta saarto, uu caafimaadkeeda iyo wax walba uu la socdo. Ilaahan kuu duceynaynaa habar, cadowgana Allaha kaa qabto. Hooy macaan, kuu soo duceynaynaa insha Allah. Alla gacan qabto wiilka.
Dhammaan akhyaartii dhammeed waa informationada waa wada haysatiin.
Xasan Hamar.
Waa kana.
Ma hadlaa team Hooy, mala hadlaa?
Team Hooy la
Aan aniga hal mar ma hadli karaa? Aniga ma hal mar ma hadli karaa?
Ha tiimka Ha la hadlo Maxamed, si ha loola hadlo, baaqna ha loo diro Xabiibo, ha ku qanacdo madasha.
Hamar muud gala baya.
Heshiisiinta ha soo qayb gasho.
Xurmo, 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 muud gala baya Hamar, dadka u sheegaya.
Shirka abti fiiri, shirka dib u heshiisiinta Xabiiba ha kasoo qayb gasho, baaq u dir, ku soco.
Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa leeyahay dadka hoos jooga waa mahadsantihiin sidaa noo dhegeysanaysiin, sidaa shaadada gurgaraacaysa waa mahadsantihiin. Waxaa la hadlayaa team Hooyo. Cunugan soo garab istaaga, asiga waa team Hooyo, aniga dhan waxaan ahay team Hooyo. Waa u hilinaynaa, voicekeena ku hadlaynaa, lacag ma qaadano. Xabiibo hoosaa joogtaa, waa kuu jeednaa, GB aa wadataa.
Please, cunugan haddaad na maqlaysid, anagoo dhan waa ku baryaynaa, la hadal, qolka soo qabso. Haddaa rabtiin xataa labadiina keligiina ah aa wada hadlaysiin dadka dhan.
Maya, live Live barnaamijka madasha ka soo qayb gal aa leedahay.
cadaalad waaye.
Kasoo qayb gal.
Maxkamadana Imaaneysaa, koraa imaaneysaa, dadka dhan oo ujeedaan aa hadleysaa, wixii cadaaladna waa dhegeysanaynaa, anigoo dhan waa rabnaa, waa kuu jeedaa GB-ga ugu daawanaysaa. Insha Allah hadalkayga waa kusoo gaari doonaa. Dadka hoos joogana saas gargaraac, please. Waa mahadsantihiin. Team hooyo, team hooyo u kaca, team hooyo ana ala hadlayaa, team hooyo waa idin jeclahay. Thank you.
Ha, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamay. Anuu magaca tiim ciyaal casir ku hadlaya ku jira TikToka, waxaan leenahay Kennedy Boy, garabkaagaan nahay, waanu ku caawinaa insha Allah, ilaa meel kastaba waanu ku garab taaganahay. Tiim ciyaal casiir u dhan garabkaaga yihiin insha Allahu tacaala. Waxa la wixii dhaqaalaa wax kasta noqoto qaybteena, anaku ciyaal casiir haddaan nahay waanu ka qaybgelin insha Allah, garabkaaga nahay dhammaanteen, waxaan nahay walaaladaabaan nahay saaxiib Kennedy Boy insha Allah. Soomaali Maxamed oo dhan baa ku garab taagan. Anaku hadda tiim ciyaal casir nahay, garabkaagu nahay, waanu ku taageersanahay. Programkaagana waan la soconay, arrinkaaga waan la soconay, qadadada bilowgii ilaa dhammaadkii. Insha Allah waa guuleysanaysaa. Bisha Ramadaan waxaan rajeynaynaa insha Allah adiga iyo faamligaagu dhammaantiin faraxsan in cimrada aama doontaan insha Allah biidni illah. Waan ku salaamay saaxiib, horaa loo soconaya insha Allah.
Thanks. Horaa loo soconayaa marka. Jawiga waa jawi degan. Qof maalin cadday hurdaya noo soo qabsadee, maxaa waa maalin cadday qof quurinayo? Hiil dumar ma joogtaa TV? Maya. Haye, dee waa ini sii intaan sii karo, waana hadasheen dhammaantiin. Marka cadday waa joogtaa ayaa u malaynayaa akhyaaray. Marka aniga waxaa la soo gaaray xilligii aan kasii dhici lahaa ayaa la soo gaaray. Adinkana wixii wanaag aa qabateen, Ilaahay macnaha ha idinka macnaha sabir iyo ha idinka abaal celiyo. Annaga dhammaanteenna wixii aan qabanay Ilaahay hanaga jisa siiyo.